Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaanu idinka soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha. Maanta oo Jimco ah, bisha Februari ay tahay 19 sanadka 2021, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland THL, waxaa viruska laga helay tiro gaaraysa 444 qof oo horleh, iyadoo maalintii shalay ee Khamiis tahaydna tiradii laga helay viruska corona ee ahayd 614, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 52,653 qof. 7 maalmood gudahood ayaa waxaa ku darsantay tiro gaaraysa 3081, iyadoo maalintii shalay ahayd ahayd tiradii ugu badnayd sanadkan ee laga helo viruska corona oo 600 kor u dhaaftay. Isku darka guud maanta ilaa iyo 56 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay xanuunka, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay sidii caadiga ahayd gobolka Helsinki Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda ah oo 241 qof laga helay. Gobolka Satakunta ayaa ku xiga oo 63 qof laga helay, gobolka Varsinais-Suomi 57 qof iyo gobolka Etelä-Savo oo laga helay 22 qof. Magaalooyinka ugu badan ee laga helay viruska corona ayaa ah Helsinki 112, Vantaa 51, Espoo 33, Turku 36, Kerava 10 qof, Järvenpää 7 qof, Nurmijärvi 3 qof, Tuusula 5 qof, Lohja 3 qof, Vihti 6 qof, Mäntsälä 4 qof, Loviisa 2 qof, magaalada Salo 4 qof ayaa laga helay. Magaalooyinka Kaarina iyo Naantali min 2 qof ayaa laga helay, Tampere 5 qof, Oulu 7 qof, magaalada Raahe 3 qof, Vaasa hal qof ayaa laga helay. Sidoo kale magaalada Laihana hal qof ayaa laga helay. Magaalada Pori 49 qof ayaa laga helay, Rauma 11 qof, Huittinen 3 qof, Mikkeli 21 qof, Pieksämäki hal qof, Seinäjoki 2 qof, magaalada Kurikka 3 qof, Joensuu 5 qof, Kemi 2 qof, magaalada Kolari 4 qof, Pello 2 qof, Lappeenranta 8 qof, Imatra hal qof, Suomussalmi hal qof, Rantasalmi hal qof, Maarianhamina 4 qof, magaalada Hämeenlinna hal qof, Keski Suomi gobolka oo dhan waxaa laga helay 2 qof, magaalada Laukaa hal qof, Keuruu hal qof, magaalada Lahti 3 qof, Kanta-Häme hal qof, Kymenlaakso gobolka oo dhan hal qof ayaa laga helay, magaalada Kuopiona 2 qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 141 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasoo 24 qof oo ka mid ay ku jiraan qeybta gargaarka degdeg ah, waxaana 7 maalmood gudahood qeybtaa kusoo kordhay 6 qof. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga, tirada dhimashada ayaa tan iyo markii cudurka safmarka uu ka bilowda Finland waxa ay maraysaa 726 qof, kadib markii hal qof oo cusub uu dhintay, sida ay maanta sheegtay hay-adda THL. Shalayna waxaa dhimashadu ay ahayd 2 qof, waxaana 7 maalmood gudahood ku darsantay tirada dhimashada 16 qof. Dhinaca kale, xanuunka nooca cusub ee viruska corona ayaa si xawli ah ku socda, iyadoo shalay tiradu ay ahayd 452 ayaa haatan waxaa maanta ay hay-adda THL shaaca ka qaaday in dadka laga helay viruska corona nooca cusub tiradoodu ay marayso 524 qof, kuwaasoo 501 ka mida uu yahay nooca Ingiriiska, halka 22 kalena uu ka yahay nooca laga helay Koonfur Afrika iyo hal nooc oo ah nooca cusub ee Brazil. Waxaana dowladdu ay sheegtay haatan in ay suurtagal tahay in dalka Finland uu galo heerka labaad ee heerarka dowladdu ay u dejisay in lagu qiyaaso xanuunka safmarka iyo meesha uu marayo. Haddii heerka labaad la galana, ugu yaraan kala badh gobolada oo dhan waa in ay heerka ugu sarreeya ee faafista marayaan. Sidaa awgeedna waxaa imanaysa markaasi in xadiimihii jiray dowladdu ay sii adkeyn karto. Tirada guud ee dadka la tallaalay ilaa iyo iminka ayaa 262,145 qof maraya. Wararka kale ee ku saabsan viruska coronana, waaxda caafimaadka ee Helsinki iyo Uusimaa ayaa laga soo saaray go-aanka ah in lix qof ka badan aanay isugu imaan karin dadku munaasabadaha iyo shirarka guud gobolkan Helsinki iyo Uusimaa. Waaxda maamul goboleedka koonfurta Finland ayaa maanta arrinkaas go-aan ka soo saartay.
Kaasoo ku saabsan sii adkeynta xadeynta hore loogu sameeyey isu imaatinka munaasabadaha iyo shirarka guud ee waaxda caafimaadka Helsinki iyo Uusimaa iyo hareeraheeda. Sababta go-aankan lagu saleeyay ayaa ah, sida ay sheegeen waaxda maamul goboleedka koonfurta Finland, xaaladda cudurka safmarka ee viruska corona ee gobolkan Helsinki iyo Uusimaa oo kasoo daraysa. Go-aankan ayaa shaqeyn doona laga bilaabo 22-ka bishan Febraayo aynu ku jirno ilaa iyo 14-ka bisha saddexaad, waxaana go-aankan lagu bedeli doonaa kii hore u jiray ee lagu joojiyey in 10 qof wax ka badan aanay isugu imaan karin munaasabadaha iyo shirarka guud. Waaxda caafimaadka ee gobolka Labi ayaa waxa ay u wareegta ama haatan ay gashay heerka labaad ee karaar qaadashada ee cudurka safmarka ee viruska corona. Kooxda isku duwidda arrimaha corona ayaa soo saaray go-aan ay ku diidayaan in wax ka badan 20 qof aanay isugu iman karin munaasabadaha guud laga bilaabo maalinta Isniinta ee soo socota. Waxaa kaloo iyaduna jira in xaaladda viruska corona ee gobolka Labi uu aada uga soo darayo, iyadoo dadka laga helay viruska corona oo ay sii kordhayso tiradoodu. Waxaana intaasii dheer, iyadoo la galay xilligii fasaxyada qaboobaha dadku ay cayaaraha barafka u aadi jireen dhinacaasi gobolka Labi, ayaa haatan waxaa jirta cabsi laga qabo oo ah in dadka ka imanaya koonfurta Finland, gaar ahaan gobolka Helsinki iyo Uusimaa, ay faafis badan soo geliyaan gobolkaasi, maadaama xaaladda viruska corona ee gobolka Helsinki iyo Uusimaa ay tahay mid aada u daran. Magaalada Mikkelina waxaa iyadana sidoo kale la geliyey heerka ugu sarreeya ee faafista viruska corona, waxaana toddobaad gudihiis laga helay tiro gaaraysa 50 qof oo qaba viruska corona. Sidoo kale isbitaalka dhexe ee magaalada Mikkeli ayaa xaaladiisu ay xumaatay kadib markii qeyb dhan oo bukaanku ay jiifeen ay u nuglaadeen viruska corona, taasi oo markaasi khatar ama dhibaato weyn ku noqotay hawshii isbitaalku hayay. Meelaha ugu daran ee Mikkeli xanuunka uu ku faafay ayaa ka mid a baararka iyo maqaaxiyaha, inkasta oo sidoo kale ardayda dugsiyada sare dhexdooda xanuunku aada ugu faafay iyo dad iyagu kasoo qaaday xanuunka gobolka Helsinki iyo Uusimaa. Gobolkaasi Etelä-Savo, marka laga reebo magaalada Mikkeli, waxa uu guud ahaan ku jiraa xaaladda aasaaska ah ee ugu hooseysa ee faafista viruska corona. Sidoo kalena magaalada Roma ee iyadu dhacda xeebta galbeed ee dalka Finland ayaa xaaladda faafista viruska corona ee magaaladaasi ay aada uga soo dartay kadib markii toddobaad gudihiis tiro ku dhowaad 200 oo qof laga helay viruska corona, kuwaasi oo ka mid ahaa shaqaalaha xarunta weyn ee dayactirka maraakiibta ee magaaladaasi ku taala oo dhowaan la ogaaday in si ba-an xanuunku ugu faafay. Waxaana xaruntaasi ka shaqeeya shirkado fara badan oo kala duwan, kuwaasi oo qandaraas ku haysta dayactirka maraakiibta iyo doonyaha. Weli waxaa socda hawshii baaritaanka, iyadoo dhammaanba shaqaalihii shirkadahaasi la amray in ay xanuunka iska soo baaraan. Baarlamanka dalka Finland ayaa maanta ansixiyey sharci cusub oo isbeddel lagu sameeyey sharcigii faafista cudurka viruska corona, kaasi oo dhaqan geli doona Isniinta soo socota. Sidaasina waxaa sheegay wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Sharcigaasi isbeddelka lagu sameeyey ayaa waxa uu degmooyinka u ogolaan doonaa in ay xiri karaan goobaha sida gaarka loo leeyahay ee jimicsiga iyo sidoo kale goobaha hiwaayadaha ee gaarka ah si looga hortago faafista viruska corona. Awal degmooyinku waxa ay awood u lahaayeen inay xiraan goobaha ay iyagu iska leeyihiin oo qura, laakiinse sharcigan ayaa haatan u ogolaanaya inay xiri karaan hoolalka jimicsiga iyo goobaha dhammaan riwaayadaha iyo qoobka ciyaarka lagu sameeyo ee sida gaarka ah loo leeyahay, haddii markaasi arrinkaasi uu u baahdo si looga hortago viruska corona. 4.7% tirada dadka Finland ayaa waxaa haatan la siiyey tallaalka, iyadoo tiro kor u dhaafaysa 260,000 oo qof tallaalka lagu muday. Ilaa iyo maalintii shalay ahayd ayaa tirada tallaalka waxaa ku kordhay 18,172 qof oo horleh. Dadka ugu badan ee ilaa iyo iminka tallaalka qaatay ayaa ah kuwa da-doodu ay ka weyn tahay 80-ka sano, kuwaasi oo 34% tallaalka la siiyey. Ilaa iyo maanta oo Jimco ah, tiro gaaraysa 71,486 qof ayaa loo dhammaystiray tallaalka oo qeybtii labaad qaatay. Waxaana tallaalada dhammaanba dalkan Finland haatan ka socda ay u baahan yahay qofku in uu laba doos uu qaato.
Dadka buuxinaya da'da 55 ilaa 64 sanadkan oo reer Helsinki ah, islamarkaana u nugul halista cudurrada, ayaa haatan Isniinta soo socota loo bilaabi doonaa tallaalka, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee magaalada Helsinki. Goobaha tallaalka dadka laga siinayo ayaa ah Jätkäsaari, xarunta weyn ee Messukeskus iyo xarumaha tallaalka ee Malmi iyo Myllypuro. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa go-aan ku gaaray in lasii socodsiiyo ilaalada ama hubinta dadka soo galaya wadanka ee xuduudaha dalkan Finland ilaa iyo 18-ka bisha Maarso ee soo socota. Waxaana wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay warbixintan markii ay soo gudbinaysay in arintan loo qaatay oo loo sii dheereeyay sababtoo ah xanuunka safmarka ah ee viruska corona oo aada u socda iyo nooca cusub ee viruska oo laga baqayo in uu dalka kusii faafo. Xilligan koronaha ayaa cuncunka dhinaca jirka ee caruurtu aada usoo kordhay, maadaama mar walba gacmaha la iska dhaqayo, sidoo kalena caruurtu ay gacmo gashiga qabowga laga qaato isagoo qoyan ay gacmihii gelinayaan, qabow aadanan aada u daranna uu jiro, ayaa waxa ay sabab ku noqotay markaasi in jirka caruurta iyo gacmaha ay qalalaan, kadibna cuncun fara badan oo halkaa ka dhasho. Sidaa awgeed ayaa dhakhaatiirtu waxa ay waalidiinta kula talinayaan in marka caruurta gacmaha laga dhaqo sababaha viruska corona iyo nadaafadda awgeed ay habboon tahay markaasi in kareem fiican gacmaha loo mariyo. Guud ahaan marka aynu eegno dhinaca caalamka iyo tirada guud ee viruska corona ayaa haatan waxa ay mareysaa adduunka oo dhan 110,929,475 qof tirada uu ku dhacay, iyadoo tirada dhimashaduna ay mareyso 2,454,516 qof. Qaaradda Yurub ayaa tirada guud ee dadka uu ku dhacay viruska corona waxa ay mareysaa 36,126,121 qof. Dhimashadana Yurub waxa ay isku darka guud mareysaa 821,097 qof. Dalka Maraykanka ayaa weli kaalinta koowaad ku jira, waxaana haatan Maraykanku uu ku dhadhow yahay 29 milyan tirada dadka laga helay viruska corona. 68,924 qof ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay laga helay. Inkastoo tirada dadka laga helayo viruska corona ee Maraykanka ay si aada hoos ugu soo dhacday, haddana tirada dhimashada ayaa mar kale kor u kacday, waxaana 24-kii saacee lasoo dhaafay u dhintay xanuunka viruska corona dalkaasi Maraykanka 2,761. Nus malyuun ayay kor u dhaafeen tirada guud ee dhimashada. Sidoo kale dalka Hindiya ayaa mar kale xaaladda faafista viruska corona ay kor usoo kacday, iyadoo Hindiya haatan ay ku dhowdhowdahay 11 milyan oo qof. Brazil ayaa iyaduna 10-kii milyan fooda la gashay, waxaana dalka Brazil ka jira xaalad aada u adag, iyadoo 24-kii saacee lasoo dhaafay 51,350 qof laga helay viruska corona, halka dhimashaduna ay ahayd tiro gaaraysa 1,432 qof. Tirada guud ee dhimashada ayaa Brazil waxa ay haatan mareysaa 243,610 qof. Meelaha kale ee sida aadka caalamka haatan dhimashada ba'an ay ka jirto ayaa weli waxa ah dalka Mexico, oo tirada guud ee dhimashadu ay mareyso 177,061 qof. 24-kii saac ee lasoo dhaafana waxaa xanuunka u dhintay 1,075. Haatanna warkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha cajiibka leh ee viruska corona uu keensaday, waxaana uu ku saabsan yahay nin isagu afkiisa isku xiray kadib markii wax khalada oo ku saabsan arrinka uu sameeyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa afxumo colaadna wax kaama tarto, nabadna waa kaa geysa. Dalkaasi Denmark waxaa ka dhacday nin dhalinyaro ah xabsiga uu u galay kadib markuu si cayaar cayaar ah u sheegtay inuu qabo viruska corona. Maxkamadda sare ee dalkaasi Denmark ayaa 4 bilood oo xabsi ah ku xukuntay nin isagu gugii lasoo dhaafay, kadib markii booliska wadooyinka ay joojiyeen isagoo gaariga wata, uu intuu dhinacii booliska afka la soo aaday islamarkaana qufacay uu ku qayliyay "Corona, corona", isagoo markaasi ku cayaareeyey ciidamadii booliska ee joojiyey. Booliska ayaa ninkaasi xiray bishii saddexaad, sababtoo ah qaabku u dhaqmay oo ahayd qaab hanjabaad ah marka loo eego dhinaca shaqada markaa boolisku uu ku jiray. Xilligaasina waxay ahayd xilligii aadka khatarta ahayd ee viruska corona uu adduunka oo dhan uu ruxay, islamarkaana dadku cabsida faraha badan ay ka qabeen. Sababahaas awgeedna Xadidaado fara badan, bal wadamada qaarkood xukunno deg dega lagu soo rogay oo ku saabsan ka hortaga viruska corona. Xilligaasi marka arrimahaasoo kale la maqlo waxay ahayd arrin runtii aada u naxdin badan. Ninkaasi markii boolisku ay qabteen kadib ayaa waxaa la geeyay baaritaan. Baaritaankiina waxaa la ogaaday inaanu wax xanuuna qabin. Maxkamadii oo intaasi ama muddadaa sanadka ku dhow socotay ayaa haatan ninkaasi waxa ay ku xukuntay 4 bilood inuu xabsiga dhex jiifo, isagaana gacmihiisa ku shaqaystay kadib cayaar cayaartaasi aan loo baahnayn oo iyadu hanjabaad ku ahayd shaqada booliska ee uu ku sameeyey. Waxaan markaa arkaynay iyaamahaasi in dhalinyaradu ay si fan ah ama ciyaar ciyaar ah ay arrinkaa ugu sameyn jireen gaadiidka dadweynaha u raacay agood, sida mitrooda iyo tareemada, oo intay dadka ag yimaadaan ay kadibna ku ag qufacaan. Marka arrimaha noocaasi oo kale ah oo ka fiirsasho la-aanta ah mararka qaarkood ayay godkaa ridi karaan. Sidaa darteed ka fiirso intaadan falin. Dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararka ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo inta aan ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan, waa dardaarankeenii ahaa in aada loo dadaalo, isla markaana xilligan fasaxa ee lagu jiro uusan noqon xilli markaasi dhibaato laga korsado, sidaba haatan cabsida badan laga qabo. Maxaa yeelay dadku inta badan fasaxyada isma ilaaliyaan. Weli xanuunkii waa uu jiraa, ha lala socdo, khaasatan noocii cusbaa ayaa aada haatan u faafaya. Sidaa darteed dadaalkii hore iyo mid ka duwan ama ka badan ayaa la isaga baahan yahay. Qof walba nadaafadda inuu ku dadaalo. Haddii xanuun aad dareento, inaad isla markiiba baaritaan aado, walowba xitaa ayaadan wax astaantaada aada leedahay haba yaraatee. Maxaa yeelay dad badan oo hadda xanuunka laga helay xitaa waxaa jirta in iyagoo safar u socday kadib baaritaankii un lagu soo ogaaday inay qabaan. Marka khatartu way fara badan tahay, ha la is ilaaliyo. Sidoo kale qofka la kulmo qof viruska corona qaba ha u sheego, isagana ha is ilaaliyo, karantiilna ha galo, dadkiiusan dhexgelin. Weliba dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, maadaama aan wax astaana lahayn, macno male, meeshaan raba mari karaa. Marka arrinku saa ma aha, adigoo aan wax astaana lahayn ayaad cudurka faafin kartaa. Sidaa darteed dadaalka iyo wax maqalka ayaa loo baahan yahay si markaasi qof walba kaalintiisa uga qaato ka hortaga viruska corona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.